Noolaha dunidu waxay jecel yihiin ama ay naftoodu tabtaan nabad. Qof kastoo annaga naga mid ah waxa uu u baahan yahay nabad iyo nolol. Nolol ma jirayso haddii aysan nabad jirin, nabadna ma jirayso haddii aysan nolol jirin.
Carradoo barwaaqa, dadkoo farax ku ciidaaya, calcalyada xareedoo dhulkii badi u ceegaagta, isu ciirsi caloosha fiyow nabad cudoon baa leh. Warshadaha camiran, horumar cadcaadda sare gaadho, kala cayn sawaariikh cartamayso callaqidooda, cudud xoog leh, caqligoo fiyow nabad cudoon baa leh.
Qof kasta oo Soomaali ah haddaanu dalkiisa jeclaan, dalkiisa u adeegin, nabaddeeda ka shaqayn, la sugi mahayo dal inuu dhismo.
Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayaa qax iyo rafaad ku jirnay. Aan taageerna nabadda ka soo ifta waddankeenna. Qurbo iyo waddan shisheeye wuxuu yahay waan soo aragnay. Dowlad aan shacabkeeda la shaqaynayna meel ma gaarto. Aan ka qayb qaadanno oon u noqonno waddankii dib u dhiska dalkeena aan ka qayb qaadanno.
Haddaba qof walba oo Soomaali ah waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo dib u dhiska dalkiisa hooyo. Ilaa aad adigu noqoto shakhsi ka qayb qaata soo celinta sharaftii iyo karaamadii uu lahaa dalkeenna, ma jirto cid kale oo noo soo celinaysa. Aniga ayuu xil iga saaran yahay, adiga ayuu xil kaa saaran yahay.
Soomaalida joogta dibadaha ku nool wadamada ajnabiga ah in ayaguna ganacsatadooda iyo dadkooda xoolaha haysta inay wadankoodii kusoo laabtaan, wadankoodii dhisaan, wadankoodii wax u qabtaan, wadankoodii ay ka muuqdaan sida ay hadda adduunka kaga muuqdaan, ay horumar kaga sameeyaan meel kasta ay joogaan.
Aniga waxaa aaminsanahay waddanka Soomaaliya waxaa lafdhabarsiisaa dhallinyarada. Dhallinyaraduna waa waxa keliya horumarka gaarsiin kara waddanka. Dhallinyarada Soomaaliya waxaan kula dardaarmaa waddankooda inay ka fakaraan iyo aayahooda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo nafsadeeda ugu horreyso inay dowladdooda garab istaagaan oo ay waddankoodii dhistaan oo gacmuhu isqabsadaan oo ay kalsooni badan la yimaadaan. Horumarku wuxuu ka yimaadaa shacabka ee ugu horraysa nabadda, dib u dhiska. Waa inaan muujinnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay qadiyad wadaninimo.
Waxaan aaminsannahay nabaddu in ay adiga shakhsi ahaan kaa bilaamayso. Waa inaan dhiirigelinaa dadkeenna si aan u helno bulsho isku duuban oo isku dayeysa inay ka shaqayso nabadda shakhsi ilaa ka shakhsi. Dhammaanteen waxaan keeni karnaa isbeddel dalkeenna u horseeda inuu ku tillaabsado horumar taariikhi ah. Fariintaa nabadeed waxaa idiin soo gudbinaya Somali Channel.